الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, risaalatun fi lxathi cala ijtimaaci almuslimiin wannahyi can iftiraaqihim ee uu qoray Asheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asicdi raximahullah. Wuxuu sheekhu ka soo sheekeeyey nusuusta Qur'aanka iyo sunnada ku jirta ee tusinaysa inay waajib tahay muslimiintu inay midoobaan oo ay xaaraan tahay muslimiintu inay kala tagaan. Waqad amara Allahu warasuuluhu almuslimiin, Allah iyo rasuulkiisu muslimiinta waxay amreen, bilijtimaaci, kulmid bay amreen, muslimiintu inay isu yimaadaan oo ay kulmaan, fii kathiirin min cibaadaatihim, in badan oo cibaadooyinkooda ka mid ah inay ku kulmaan, ama in badan oo cibaadooyinka ka mid ah ayay Allah iyo rasuulkiisu ku amreen inay kulmaan, kaalxaji waalacyaadi waaljumcati waaljamaacati wa naxwihaa, waa sida xajka oo kale oo lagu kulmo, iyo ciidaha oo salaadii lagu kulmayo, iyo jumcada oo salaadii loo kulmayo, iyo jamaacada iyo wixii la mid intaasoo dhan. Marka waa majaamic. Maalin kasta masaajidkii waa la isugu imaanaya, shan jeer baa salaadii lagu wada tukanaya. Jumcadiina kulan intaas ka weyn baa dhacayo, salaadii jumcada inta isugu imaanaysa way ka badantay intii jamaacada isugu imaanaysa. Walidaalika masaajidda inta badan in lasoo xiro, hal meel la isugu yimaado jumcada ayaa la rabaa, maqsuuda, sidaas baa sharcigu yahay. Ciiddii sidaasoo kale intaas ka badan baa isu imaanaysa, ilaa Nabigu sal Allahu calay wasalam uu amray, sida la garanayo, ciidda gabdhaha oo dhanba inay soo baxaan. Dumarku awal jamaacada aan soo aadi jirin, salaada ciidda inay soo aadaan, xataa kuwii caado qaba inay yimaadaano muslimiinta ducadooda ay ka qayb qaataan. Xajkiina kulan intaas ka weyn baa dhacaya oo adduunka oo dhan laysaga imaanayo. Meelahaasoo dhan marka waa meelo muslimiintu ay ku kulmayaan. Waxaa sidaas Allah iyo rasuulkiisu ay u amreen limaa fi ijtimaacihim, kulmidooda waxaa ku sugan darteed, min atawaadudi, ee isjeclaasho ah, watawaasul, iyo isxariirin, wa cadami taqaatuci, iyo kala go'na, inaysan kala go'in dadka. Dad yacni midaysan oo cibaado iyo diin ay ka dhaxayso oo walaalnimo ay ka dhaxayso inay noqdaan oo aan yacni la joogooda uusan kala go'in. Qofka markii aad la joog ahaan kala go'daan oo yacni aadnan is arkin oo aadnan ismaqlin oo aadnan isxariirin, qalbigana waad ka kala go'aysaa. Marka muslimiinta quluubtoodii si la isugu soo dhoweeyo ayaa jirkoodii, jasadkoodii la isugu soo dhoweynaya, oo leeya salaadii isugu imaada, ciiddii isugu imaada, jumcadii isugu imaada, xajkii isugu imaada. Waxay marka soo gelaysaa nusuusta tusinaysa muslimiinta inay isu yimaadaan oo ay midoobaan. Wanaha Allahu warasuuluhu can alghiibati wannamiima, Allah iyo rasuulkii waxay reebeen xanta iyo isku diraalaha, wa jamiici sicaayaat, iyo xumaano in laga shaqeeyo dha. Sicaayadu waa qofka warkiisa qof kale in la gaarsiiyo noocyadeeda oo dhan, in dadkii mathalan shacabka ahaa hadalkooda iyo waxay sameeyeen madaxdii la gaarsiiyo, ama awlaaddu waxay sameeyeen waalidkii la gaarsiiyo, ama walaal wuxuu sameeyey walaal kale la gaarsiiyo, ama xaaskii waxay samaysay ninkeedii la gaarsiiyo, ama cagsiga. Waxyaalahaas oo dhan oo isku diridda ah sharcigu waa reebay. Wataqaatuci waalkhiyaana, wuxuu kaloo sharcigu reebay isgoynta, dadku inay kala go'aan, waalkhiyaana, iyo khiyaanada, in la iskhiyaano oo la isdago oo la isisiro, waalxasad, iyo xaasidnimada, qofku qof kale inuu xasdo, nicmadiisa uu yani nicmada uu haysto uu necbaado, waalxiqdi, iyo cuqdad inuu u qaado, wanaxwiha, iyo intaasoo dhan wixii la mid ah ayuu sharcigu reebay. Lima fii dalika min alfasaadi, waxa arrinkaa ku jira ee fasahaada dartii baa loo reebay, wa tashatuti alcibaadi, iyo addoommada inay kala tagaan, dadkii waa kala gogo'aya. Mar haddii khiyaana ay timaado, xaasidnimo ay timaado, cuqdad ay timaado, dadkii waa kala go'aya. Wa amara bilislaaxi bayna annaas, Allah wuxuu amray, rasuulkiisuna uu amray dadka dhexdooda in la heshiisiiyo, sulxi la dhex dhigo, bikulli tariiqin muusilin ilaa daalika, waddo walba oo gaarsiinaysa heshiiskana oo xaaraan aan ahayn lagu heshiisiiyo. Xataa innahu abaaxa, ilaa sharcigu uu banneeyey, alkadiba, been in la sheego, fii daalika, islaaxintaa darteed, dadka in la heshiisiiyo darteed been in loo sheego, oo laba qofoodoo muslimiin ama laba qoloo muslimiin oo dagaashan inaad hadal wanaagsan u kala qaado, tiraa qofka walaalka ahi xiriirkaaga ayuu doonayey, xumaantii uu sameeyey waa ka qoomamaynayey, inuu ku cafiye ayuu rabaa, adiguna inaad cafisaa la rabaaho, aad wixii hore ka tanaasusho.
Hadalka aad ka sheegaysana sax maaha, laakiin waxaad rabtaa labadaa qof inay heshiiyaan ama labadaa qole inay heshiiyaan. Taasoo kale sharcigu u ogolaaday. Limaa fiihi waxa ku jira dartii buuna u ogolaaday min almaslaxati alghaamira, maslaxada daboolaysa, limafsadati alkadib, mafsadadii beenta ka imaan lahayd, beenta dhibaatadii ka imaan lahayd waxaa ka weyn hadda maslaxada ka imaanaysa. Wabiljumlati, duuduub ahaan, faman ta'ammala, qofka u fiirsada, siirata rasuuli sala Allahu calayh wasalam, rasuulka siiradiisa, fii mucaamalatihi alkhalqa, la macaamilidda bani aadamka iyo khalqiga uu la macaamilay, qaabkii rasuulku uu u dhaqmay qofka u fiirsada, muslimahum wa kaafirahum, khalqiga midkooda muslimka iyo midkooda kaafirka siduu ula dhaqmay, qariibahum wa baciidahum, midkooda u dhow iyo midkooda ka fog siduu ula dhaqmay, min liini aljaanibi, ee ah dhinac jileec, dabeecad jileec, wasamaaxati, iyo sahlanaan, alcadiimati, ee weyn, waalkhuluqi alcadiimi, iyo dabeecaddii weyneyd, bilcafwi, inuu kula dhaqmayo, bilcafwi, cafin, can ahli dunuubi, kuwa dembiyada sameeya, walmusii'iin, iyo kuwa xumaanaha sameeya, wa ta'liifi alkhalqi, iyo khalqiga inuu usoo dumayo, usoo jiidayo, lidukhuuli fi lislaam, islaamka inay soo galaan, wa ictaa'i almu'allafati, kuwii quluubtooda lasoo dumayey in rasuulku maal fara badan uu siinayo, liyuslimuu, si ay u islaamaan, aw liyaqwa iimaanuhum, ama si iimaankoodu uu u xoogaysto, aw yakuuna fiihim nafcun lilislaam, ama waxtar si uu ugu sugnaado islaamka ay waxtaraan, wa tarkihi, rasuulku inuu ka tegayo, kulla munafirin, shay walbo ka didinaya oo ka cayrinaya dadka, can idiini, diinta. Intaasoo dhan qofka u fiirsada, jawaabtu dib bay ka imaan doontaa. Wanaha, rasuulku waa reebay, can itanfiiri, cayrinta dadka laga cayrinaya diinta, xataa fi lcibaadaati, cibaadaadka dhexdooda xataa waa reeb, ka salaati wa naxwiha, sida salaadii wixii la mid. Wa qaala limucaadi bni jabalin radia allahu canhu, rasuulku wuxuu Mucaad ku yidhi, lamaa ataala biasxaabihi salaa, asxaabtiisii la tukanaysa markii salaadda uu ku dheereeyey ee laga dacwooday, wuxuu nabigu ku yidhi: "Afataanun anta, fitneeye miyaa tahay adigu, yaa Mucaadu, Mucaadu, qof dadka diintii ka fidnaynaya miyaa tahay?" Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sal Allahu calayh wasalam: "Idaa sallaa axadukum linnaasi, qofkiin haddii dadka uu tujinayo, falyukhafif, ha fududeeyo salaada, oo dadka salaada iyo cibaada yuusan nacsiin oo yuusan ka didin." Wa kaana, wuxuu aha rasuulku, idaa samica bukaa'a asabiyi khafafa asalaa, carruur ooyintiis markuu maqlo salaada inuu khafiifiyo, makhaafata an taftatina ummuhu, cabsi laga cabsanayo hooyadiis inay fitnowdo, hooyadiis inay fitno, yani carruurkii hooyadii salaaddii bay ku jirta, isagii baa ooyinaya, qalbigeedii wuxuu jiraa carruurka, sidaa daraaddeed ayuu u fududaynaya salaada. Wa qaala tacaala, Allahna wuxuuba yidhi: "Wamaa jacala calaykum fi ddiini, diinta dhexdeeda Ilaahay idinma yeelin, min xarajin, wax cariiriya Ilahay idinkama yeelin." Wa kaana sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yatruku alamra alakmala alafdala, inuu ka tegayo arrinka dhammaystirnaanta badan ee fadliga badan, wayafcalu, uu samaynayo, maa duunahu, mid ka hooseeya, muraacaatan liquluubi alkhalq, ilaalin rasuulku uu ilaalinayo dadka quluubtooda. Wa kaana qad hama an yabniya alkacbata calaa qawaacidi Ibraahim, rasuulku wuxuu damcay mar inuu kacbada dhiso oo dib u dhiso oo tiirarkii iyo aasaaskii Nabiyullah Ibraahim uu ku dhiso. Maxaa yeele kacbada xilligaas ma aanay ku dhisnay iyo haddaba tiirarkii iyo aasaaskii Nabiyullah Ibraahim uu ku dhisay markii hore, oo kacbada waa duntay, kabacdii Quraysh baa dhistay, maalkii xalaasha ay ugu talagaleen inay ku dhisaan kacbadii oo dhan wuu dhisi waayey. Marka qayb bay dhiseen, qaybta kalena waa xijriga inta waa hadda soo calaamaysan weeyaan, ama kulligeed ama qayb ka mida wey. Marka rasuulku wuxuu damcay oo hamiyey inuu kacbada dumiyo oo uu ku dhiso aasaaskii Nabiyullahi Ibraahim. Faqaala licaa'ishata, Caaisha wuxuu ku yidhi, ummi lmu'miniin radia Allahu canha: "Lowlaa anna qowmaki xadiidu cahdin bijaahiliya, haddii dadkaagu, qowmkaagu aysan jaahiliyo kuwo ku cusub ahaan lahayn, la banaytu alkacbata calaa qawaacidi Ibraahim, kacbada waxaan ku dhisi lahaa aasaasyadii Nabiyullahi Ibraahim. Laakiin maadaama dadkii jaahiliya, yani gaalnimo ay ku cusub mar dhow ay soo islaameen, kacbadiioo la duminaya hadday arkaan waxaa suurtagala diintii inay ka fidnoobaan oo islaamka ay ka cararaan." Faman carafa haada, intaan qofka ogaada rasuulka dhaqankiisaas iyo intaas uu amray oo dhan, carafa, wuxuu ogaanayaa, annahu sala Allahu calayh wasalama bucitha, in rasuulka lala soo saaray, bilxaniifiyati, diintii xumaanta ka leexsanayd, asamxati, ee sahlnayd. Waa diin xumaan ka leexsan haddana sahlan. Laba arrimood inay kulmaan ay yartaha weeyaan. Waxaani xumaan inaysan ku jirin haddana ay sahlan yihiin. Marar badan qofka waxaa suurtagal ah inuu is yidhahdo sahlanaasha raadi, laakiin qallooc uu galo oo diin xuma ay gasho.
Marar badanna waxaa suurtagala qofku toosnaantii raadi iyo wanaaggii iyo khayrkii inuu is yirahdo, quluwi uu ku dhaco, sahlanaantii uu ka tago. Marka shareecada islaamku waa wasad, dhexdhexaad bay ku dhisantahay, quluwina kuma jiro. Oo Allah subxaana wa tacala ahlu kitaabkaba quluwi waa u diiday, nabiguna waa noo diiday, iyaakum walghuluw ayuu yidhi, iska ilaaliya xadgudubka. Ghuluwi marka kuma jiro, samxa mid sahlan weeya. Mana ku jirto nuqsaan iyo qofku inuu ku tasaahulo iyo sharcigii Allah subxaanahu wa tacaala oo wuxuu rabo uu iska daynayo, xumaanta uu iska samaynayo kuma jirtee, waa mid toosan oo wixii xumaana ka leexsan weeya. Facala alummati, ummaddii waxaa ku waajiba an yatabicuu rasuulahum, rasuulkooda inay raacaan, fii haada, arrinkan ay ku raacaan, wa fii gayri, iyo kayrkiisba. Wayuyasiruuna, waxay fududaynayaan markaa, al umuura, arrimaha bay fududaynayaan. Rasuulka haddii arrintan aan ku raacno iyo siiradiisa, waxaa ka imaanaysa arrimaha intii la fududayn karo ee qallooc aan lala gaarayn in la fududeeyo. Wayusahiluuna, waxay sahlayaan, turuqa alcilmi waatacliim, qaababka iyo dariiqyada cilmiga lagu gaaro ee dadka wax lagu baro ayay fududaynayaan. Yacni asaaliibta ah dadka in adduunyada horumar la gaarsiiyo, noloshii loo sahlo, dhaqaalihi hadday tahay, siyaasaddii maamulkii hadday tahay, xiriirkii bulshada haddii ay tahay, waxbarashadeed, waxaasoo dhan in horumar la sameeyo, asaaliib wanaagsan oo dadkii si fiican oo sahlan ay faa'iido ugu helayaan, sharcigan aan khilaafsanayn in la sameeyo, waa siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrin la doonayo rasuulka in looga daydo weya. Marka in la fududeeyo ayaa ka mid ah duruqda cilmiga iyo tacliinta. Wadalika bixadfi kathiirin mima udkhila fi lculuum, kaa wuxuu ku imaanayaa islaaxa la gelinaya tacliintu in la jaro wax badan oo ka mida culuumta cilmiyada waxyaalaha la geliyey fi lculuumi sharciya, mima laysa lahu dakhlun fiiha, oo wax dakhli aan ku lahayn, waxyaalo badan oo culumta sharciga lagu soo daray ee shaqo aan ku lahayn in laga reebo. Waya'khudu jaaniban min waqti taalibi alcilmi, haddana qaadanaya qayb ka mida waqtigii qofkii cilmiga dalbay, bal wa min caqlihi wa ra'yihi wa diinihi, bal wuxuu qaadanayaa qayb ka mida caqligiisa iyo ra'yigiisa iyo diintiisa. Fayashqaluhu camaa huwa anfacu lahu, wuxuu ka mashquulinayaa wax uga waxtar badan, wax uga nafci badan. Marka cilmiga qofka la baranayo waa inuu noqdo cilmigii nabiga sal allahu caleyh wasalam laga marbaadii cilmi sharciga uu yahay, kii rasuulka laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam waa inuu noqdo, iyo kaas fahamkiisa wixii ugu kaalmaynaya. Mar walbo waxyiga shaygan uu ka fogaadana waa mar walbo qalad uu u dhowaaday bay noqonaysaa, oo waxtarkii uu ka fogaaday. Wa yuraaci alwaacidu lilcawaami, qofka wax wacdinaya caamada wuxuu u ilaalinayaa, qofka caamada wacdiyahay wuxuu ilaalinayaa maa kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam yuraaciihi fiihim, wixii rasuulku uu dadka u ilaalin jiray. Qofka dadka bulshada wacdinaya wuxuu sheegaya waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo wixii rasuulku uu ilaalin jiray markuu dadka wacdinayo. Min alwacdi lahum, inuu ku wacdiye ah, bilumuuri alwaaqica, arrimaha waaqiciga ah, allatii hum bisadadiha, taasoo dariiqeeda ay hayaan oo yani ay samayn karaan. Wa yufahimuhum iyaaha, waa inuu arrimaha fahamsiiyo, bitanziili alwaaqici cala alamri asharciy, waaqic ay ku nool yihiin inuu ku dejiyo uu ku dabaqo arrinka sharciga, xukunka sharciga. Uu yidhahdo waaqica aad ku nooshihiin sidaas iyo sidaas iyo sidaas weeyaan, sharciga marka la fiiriyana sidaas iyo sidaa iyo sidaa weeyaan, bal fiiriya. Marka farqigaas baa u dhexay, sharciga waad ka gudubteen ama waad ka gaabiseen, waad khilaafteen, inuu yacni labadaas isu barbar dhigo oo sidaas uu fahamsiiyo ayaa laga rabaa. Wa iyaahu wa iya alkhuraafaati waalaxaadiisi almawduuca, waxaan uga digayaa khuraafaadka iyo axaadiista mawduuca ee rasuulka lagu been abuurtay inuu isticmaalo, waalqisasi almukhaalifati lihadyi rasuuli sala allahu caleyh wasalam, iyo qisooyinka khilaafsan hidihii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Qofku markuu dadka wacdinayo oo laga yaabo cilmi badan inuusan lahayn, marar badan waxaa dhacda inuu khuraafaad fara badan sameeyo, mararka qaar xataa isagu inuu been abuur iska sameeyo, ama axaadiis mawduuca oo rasuulka lagu been abuurtay inuu isticmaalo, qisooyin aan jirin ama qisooyin khilaafsan sharciga inuu keeno oo dadkii markaa qalbigooda uu isleeya ku soo jiido. Taasna qalad weeyaan. Qofka sharciga inta sugan ayaa ku filan ee saxiixa. Nabiga sal allahu caleyh wasalam siiradiisii iyo dhaqankiisii iyo cibaadadiisii iyo akhlaaqdiisii dadka inuu uga sheekeeyo, taas baa ku filan. Aayaadka qur-aanka kariimka ee faraha badan ee dadka ku boorinaya wanaagga ee uga reebay ka reebaya xumaanta inuu u sheego ayaa ku filan. Marka waa inuu iska ilaaliyo buu sheekhu ku yidhi khuraafaadka, waxyaalaha yacni asal iyo raad aan lahayn, iyo axaadiista rasuulka lagu been abuurtay iyo qisooyinka khilaafsan dhaqankii rasuulka sal allahu caleyh wasalam. Fa innahaa tajcalu alcaamata muctaqidiina lidalaal, maxaa yeele waxyaalahaasi dadkii caamada waxay ka dhigayaan kuwa aaminsan wax baadi ah oo sharciga ay uga baadiyoobayaan.
Wa tuujibu lahum, waxayna u keenaysaa alkasala, wehsi, watathaaqula iyo iscuslayn, can umuurin yasmacuunahaa, arrimo ay maqlayaan inay ka wehsadaan, tutlaa calayhim, iyadoo lagu dul akhrinayo, min qisasi saalixiin, ee ka mida qisooyinkii dadkii saalixiinta ahaa, aladiina kuwaasoo laa yakfiihim aanu ku filnayn min alcibaadaati adaahira, cibaadooyinkii muuqday, walbaatinati iyo kuwii qarsoonaa, maa kafa rasuula, rasuulka wixii ku filnaaday, wa asxaabahu iyo asxaabtiisa. Fayay'asu saamicu lahaa, qofka maqla ayaa ka quusanaya, an yafcalaha, inuu sameeyo, wax yacni la awoodo ma ah, sidaas iyo sidaas bay samay jireen, wax la samay karana maaha. Wayadunnu, wuxuuna u malaynayaa, ana annajaata, badbaadadu, laa taxsulu biha, laa taxsulu, inaysan imaanin, ilaa biha, sidaas in la sameeyo maahan, waxyaalahaas saalixiinta laga warinaya in la sameeyo maahan. Fayadacu alcamala, camalfalkii buu marka ka tegaya, ya'san, quus darteed buu uga tegaya. Hadalkaa sheekhu marka dhinac marka la fiiriyo waa hadal yacni munaasib oo dadkii sida sharcigu uu farayo dadka waa in loo sheego waxay fahmayaan oo ay awoodi karaan, taas baa asal ah. Wixii rasuulka sal allahu caleyh wasalam hidihiisii iyo saxaabada dhaqankoodii waafaqsan in loo sheega baa asal ah. Laakiin haddana min baab atashjiic iyo dadkii in la dhiirogeliyo in qisooyinkii saxaabada iyo taabiciintii iyo awliyadii Allah iyo saalixiintii looga sheekeeyo, oo marar badan ay ku jirto wax hadda dadka ay ku culustahay inay sameeyaan, taasi qalad ma ah. Hadalkaa sheekha ee laga fahmi karo in saalixiintii hadda uu ku darayo, uu leeyahay dadkaa saalixiinta ah rasuulkii saxaabadiisa wixii kaafiyey iyaga ma aysan ku kaaftoomin, oo yacni quluwi bay sameeyeen, cibaadaadkii rasuulka sal allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisu ay samayn jireen wax ka baxsan bay sameeyeen. Hadalkaa laga fahmi karana sidaa loo fahmayahay sax ma noqonayso, oo saxaabada nabiga sal allahu alay wasalam ma aysan khilaafin, taabiciintuna saxaabada ma khilaafin, dadkii salafka ay suubanaayo saalixiinta ahna nabiga sal allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisa ma aanay khilaafin. Cibaadaad fara badan in la sameeyana saxaabadu way ku kala duwanaayeen, taabiciintuna sidoo kale, dadkii kaloo suubanaana sidaasoo kale weya. Marka qof cibaado badan cibaadadiisa in laga sheekeeyo qalad ma ah. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga sheekeeyey ummadihii hore dad cibaado badna oo intaas yani qof uu waqtigii cibaado samaynaya, malaa'igtii buu Allah ka sheekeeyey cibaadooyinka siduu u badan yahay, rasuulkaa ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Kullina waxa weeyaan sidooda haddii aadan 100% samayn karin, bal ku dayo qofkaas intaasuu cibaadahu samey, aduu maxaad samayn kartaa? Marka xikaayaadka saalixiintana, dadkii suubanaa, in qisooyinkooda laga digo hadda maqsuud ma ah. Cudurdaarna ma noqonayso in la yirahdo waxaa laga sheegaya maadaama dadku hadda ay ku adag tahay, munaasib maaha. Sababtoo ah xataa inagu haddii aanan cilmigoodii iyo cibaadadoodii yeelan karin, waxaa nagu filan inaan jeclaanno dariiqadoodaas oo aan isku dayno intii aan ku daya karno inaan ku dayanno. Dadkii horeo suubanaayo salafkii lagu dayan jirayna, taabiciintii wixii ka dambeeyey iyo saxaabadii, qisooyinka way sheegi jireen. Bal kutubta zuhdiga laga qoray ee culammadii muslimiintu ay qoreen qisooyinkaasi way ku badan yihiin. Arrin marka culammadu ay ka digi jireen maaha, ilaa in qisadan wax qaldan oo sharciga khilaafsan ay ku jiraan maahana, taas iyadu gooni weya. Haddii saalixiinta laga soo guuriyo waxay adag tahay in la sameeyo, nabiga sal allahu alay wasalam laftirkiisana waa laga soo guuriyey iyo saxaabada. Oo tusaale ahaan nabiga sal allahu alay wasalam waxaa laga wariyo ka sugan in salaatuleyl dheer uu tukan jiray, habeenkii salaad dheer inuu tukan jiray oo suuradaha dheerdheer weliba uu ku tukan jiray. Cabdullahi bin Mascuud waa kii rasuulka ayaan habeen la tukaday, wuxuu akhriyey suuratu Albaqara, wuxuu akhriyey suuratu Aali Cimraan, wuxuu akhriyey suuratu Nisaa. Waxaas suuradahaas dheerdheer oo dhan buu ku akhriyey ilaa wuxuu yidhi anigu aanba tamaniyey inaan iska fariisto oo rasuulku taagan aan ka tago. Hadda marka in la yidhaahdo suuratu Albaqara iyo Aalu Cimraan iyo Nisaa intaasoo hal ragca baad ku tukanaysaa mathalan, ama laba ragco ama 10 ragco intaa doonta ka dhiga habeenkii, saddexdaas suurad ama afar ama shan suurad oo dheerdheer tuko haddii qofka lagu yidhaahdo, arrin ku adag weeyaan. Nabigu sal allahu caleyh wasalam salaatuleylka dheer siduu u daa'imayana cagihii lugihii baa dildilaacay, heerkaas buu rasuulku gaaray calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada nabiga sal allahu alay wasalam ramadaanka marka la gaaro matalan salaada taraawiixda inagu in yar saacad ama wax ka yar aan ku tukanno, habeenka awalkiisa xilliyadaan bilaabayn oo kale markay bilaabaan ilaa xilligii suxuurta ay gaarsiin jireen, salaadii subax bay ku dhowaa jireen. Yacni muddo laga yaabo inay 8 saacadood 7 saacadood tahay oo xiriir ah ayay salaaddii ku jirayeen, ilaa qaarkood ay la gaarto inay ula cuskadaan. Taas waa laga sheekeeya, kutubtana way ku wada qoran tahay. Saxaabadii waxay sameeyeenna weeyaan, haddana dadkii hadda inay sameeyeen way ku adagtahay. Marka qaacido maaha in la yidhahdo wixii hadda aan la samayn karin aslanba lama sheegi karo, laakiin qofka waxaa hadda laga dalbaya waa wuxuu samayn karo oo keliya. Waxaa kale waxaa loogu sheegaya dhiiragelin.
Oo inta adiga lagaa dalba wax fudud weeyaan, wax ka badan baa la samey jiray, taasun baa laga wadaa. Wa ama hadyu nabiy sala Allahu caleyh wasalam wa asxaabi, ama hidihii rasuulka iyo saxaabadiisa, fa innahu laa yakaadu axadun yacjizu can iliqtidaa'i bihim, qofna ka caajizi maayo, qofna yacni awooddarro uga dhici mayso inuu ku daydo. Oo waxay samayn jireen waa wax sahlan buu sheekhu ula jeedaa. Lisuhuulati maa sharaca liummatihi min alaxkaami washaraa'ic, sahlanaashaha waxa rasuulku uu sharciyey ummaddiisa ee axkaamta iyo sharaa'icda ah darteed, allatii tasluxu wa taliiqu bikulli zamaani wa makaan, taasoo u suubato munaasib u ah waqti walba iyo meel walba. Wa hiya alatii tandabitu, waana midda sugmaysa oo xadidmaysa, wayuxaasabu alcabdu calayha, addoonkan lagula xisaabtamayo. Aakhira waxaa lagu weydiinaya nabiga sal Allahu alay wasalam, maxaad ugu dayan weyse cid kale, maxaad ugu dayan weyse lagu dhihi maayo. Wa amaa hayruhaa, taa wixii aan ahayn, fa hiya siyarun, waa siirooyin, qaab nololeedyo weeyaan, laa xasra lahaa, soo koobid aan lahayn, wa baxrun, bad weeyaan, laa saaxila lahu, aan xeeb lahayn. Walaysa alcabdu bimas-uulin canha, qofkuna mid la su'aalayo ma aha. Dadka saalixiinta qaabka ay u cibaadaysanayeen. Alimaam Axmed mathalan waxaa laga wariyay maalintii 300 oo ragco inuu tukan jiro oo waajibkaan ahayn. Marka adigu 300 oo ragco maxaad u tukan weyse lagu dhihi maayo. Falow iqtasara ahlu lcilmi waaltalabatu cala alcilmi asharciyi, haddii culummada iyo ardadu ay ku gaabsan lahaayeen cilmiga sharciga ah, wamayazuu baynahu wa bayna gayrihi, cilmiga sharciga iyo keyrkiina ay kala sooci lahaayeen, lakathura alcilmu waalkhayru fii jamiici tabaqaati alumma, cilmiga iyo khayrka ayaa ku badan lahaa ummadda qaybaheeda oo dhan. Wallahu almuwaafiqu likulli khayr, Allah baa ah midka dadka waafajiya khayr walba. Marka hadalkaa khulaasadiisu waxa weeyaan ummaddu inay nabiga sal Allahu alay wasalam ku daydaan oo shariicada islaamka ku dhaqankeeda dadkii loo sahlo, taas baa asal ah oo maqsuud ah. Dadku waxaysan awoodin in lagu qasbana maaha, laakiin waxaysan awoodinoo dadkii hore ay samayn jireen looma sheegi karo iyadana, oo albaabkaasoo dhan in la xiro sax ma noqonayso. Faslun fii khulaasati maa taqadama, waa fasal ku saabsan soo koobidda intaa aan soo marnay. Idaa curifa jamiicu maa dakarnaa, haddii la ogaado, marka la ogaado inta aan sheegnay oo dhan, wamaa lam nadkur, iyo inta aanaan sheegine la mid ah, curifa waxaa la ogaanayaa anna min akbari qawaacidi iddiin, qawaacidda aasaasyada diinta kuwa ugu waaweyn inay ka mid tahay, wa ajali sharaa'ici almuslimiin, sharaa'icda axkaamta mursaliin, rususha Allah uu soo diray shariicooyinkooda kuwa ugu waaweyn inay ka mid tahay, annasiixata likaafati alumma, in loo nasteexeeyo ummadda dhammaanteed, in loo khayrmiiro ummadda oo dhan, wasacya fii jamci kelimati almuslimiin, in laga shaqeeyo isu keenidda kelimadda muslimiinta, midowga muslimiinta iyo isu imaashahooda in laga shaqeeyo, wa xusuuli ta'aalufi baynahum, isdhexgelid isdhexgalaan ama isdhexgelid inay dhex dhacdo in laga shaqeeyo siday ku imaan lahayd, wa isaalati maa baynahum min altabaaqudi waalaxqaad, iyo in la zuuliyo waxa muslimiinta u dhexeeya isnacayb iyo cuqdada ah in la zuuliyo, taa in laga shaqeeyo inay ka mid tahay aasaasyada diinta kuwa ugu waaweyn, shariicooyinkii iyo axkaamtii Allah uu rusushiisa la soo diray kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Qofku inuu ku dadaalo muslimiinta midayntooda iyo muslimiinta isu imaanshahooda iyo isdhexgalkooda inuu ka shaqeeyo, iyo intaa wixii ka hor imaanaya muslimiinta inay isnecbaadaan, inay cuqdad isu qaadaan, inay kala go'aan ama kala tagaan, wixii la mid ah sidii meesha looga saari lahaa. Acmaasha ugu waaweyn bay marka ka mid tahay ee laga rabo qof walba oo diinta islaamka inuu u shaqeeyo ama diintii islaamka inuu u gargaaro doonaya inuu la yimaado. Qofkan haddii uu leeyahay mathalan waxaan ahay qof ka shaqeeya dadkii inaan diinta ugu yeero, waxa ugu horreeya aad ugu yeerayso waa inay ka mid noqoto dadku inay midoobaan, Ilaahay ka cabsadaan, oo koox kooxna aysan ku kala tegin, qabiil qabiilna aysan ku kala tegin, magacyo kalena aysan ku kala tegin. Wa anna hada alasla min acdami macruufin yu'maru bihi. Intaasoo dhan waxaa laga ogaanayaa aasaaskan, asalkan weyn ee ah itifaaqu lmuslimiin inuu yahay wanaag la is amro kan ugu weyn inuu ka mid yahay, macruuf la is amro kan ugu weyn buu ka mid yahay. Wa tarkahu, asalkan in laga tagana oo muslimiintu ay kala tagaan, wa idaacatahu, in la dayacana, min acdami munkarin yunhaa canhu, munkar layska reebo kan ugu weyn buu ka mid yahay. Alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar waa shay waajiba oo asaasiyaadka diinta ka mid ah, sida macruufka. Macruuf la is amro kuwa waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah buu sheekhu ku leeyahay muslimiintii isu imaanshahooda iyo midowgooda. Munkar la iska reebo kuwa ugu waaweynna waxaa ka mid ah dadku inay kala tagaan oo midowga muslimiinta la dayaco oo la isnecbaado. Wa anna hada min furuudi alacyaani calaa kulli lumma. Waxaa kaloo Adilada iyo nusuusta kitaabkii sunnada lasoo sheegay laga ogaanayaa arrintan oo ah waxdatulmuslimiin in laga shaqeeyo furuudul acyaan inay ka mid tahay, waajibaadka cayniga ah ee ummadoo dhan shakhsi shakhsi waajibka ugu ah inay ka mid tahay. Sida salaadu qof walbay waajib ugu tahay oo soonka iyo sakadii waajib ay ugu yihiin, ayaa arrintaani qof walba ay waajib ugu tahay, culamaa'ihaa wa wulaatihaa wa cawaamihaa, ummadda culummadeeda iyo madaxdeeda iyo caamadeeda guud ahaanba. Qof walba oo ka mid ah dadka muslimiinta isu imaatankooda iyo midowgooda inuu ka shaqeeyo ayaa waajib ku ah. Bal hiya qaacidatun laa yatimu aliimaanu ilaa biha, bal arrintaasu waa qaacido iyo aas-aas dadka ama qof walba iimaankiisu uusan dhammaystirmin ilaa inuu la yimaado maaha. Qofka iimaankiisu ma dhammaystirmayo ilaa inuu ka shaqaynayo oo uu rabo muslimiintu inay isu yimaadaan oo ay midoobaan maahan. Fatajibu muraacaatuha, haddaba qaacidadaas in la ilaaliyo ayaa waajib, qowlan hadal ahaan loo ilaaliyo, wa camalan iyo ficil ahaan, wa cilman iyo aqoon ahaan. Aqoon qofku inuu ogaado muslimiinta inay isu yimaadaan waajib inay tahay oo arrintaas dadka kalena uu ogeysiiyo, ficil ahaan iyo dhaqan ahaan arrintaas in laga dhabeeyo, hadalkii hadalka qofka waa inay ku jirto. Wadalika lima fiiha, waxa ku sugan qaacidadaas darteed, min almasaalix addiiniyati waddunyawi ee ah danihii diinta iyo danihii adduunyadaba, allatii laa yumkinu xasruhaa, taasoo aan lasoo koobi karin. Masaalixda ku jirta in la midoobo wax lasoo koobi kara maaha. Wa fii idaacatihaa, dayicideedana waxaa ku jira qaacidada midooga, min almadaari ee dhibaatooyina, fi ddiini waddunyaa, ee diin ahaan ku jira iyo adduunye ahaanba, maa laa yumkinu cadduhaa. Wa fii idaacatiha, dayicideeda waxaa ku jira, min almadaari xagga dhibaatada, fi ddiini wadunya, diinta iyo adduunyadaba ku jira, maa laa yumkinu cadduhaa, waxyaalo in lasoo koobo aanay suurtagelin, oo dadku haddii ay kala tagaan diintooduna way dayacmaysaa, adduunyadooduna way dayacmaysaa. Falihaada caqadtu faslayni, sidaa daraaddeed baan u sameeyey buu yidhi laba fasal, fii haadayni alamrayn, labada arrimood baan ka sameeyey. Labada arrimood waxa weeyaan masaalixu litifaaq iyo mafaasid liftiraaq, dadka midowgooda masaalixda ku jirta in la caddeeyo iyo kala tagooda dhibaatada iyo mafaasidda ku jirta in la caddeeyo. Faqultu, waxaan idhi: faslun fii bacdi mafaasid alikhtilaafi waltanaasuci waltabaaqudi waltahaajur. Faslun waa fasal ku saabsan, fii bacdi mafaasid alikhtilaaf, qayb ka mid ah ama qaar ka mid ah dhibaatooyinka iyo mafaasida ka dhalata iskhilaafidda, watanaasuci iyo isqabsashada, watabaaqudi iyo isnicidda, watahaajuri iyo kala haajiridda ama kala go'idda. Laa yastariibu caaqilun, qof caqli lihi ku shakin maayo, ana Allaha tabaaraka wa tacaala lam yanhana can amrin min alumuur, Allah subxaanahu wa tacaala inuusan noo diidin oo naga reebin arrin arrimaha ka mida, ilaa hadduu naga reebay wa fiihi waxaa arrinkaa ku jira min almafaasid alcaamati waalkhaasa, mafsadooyinkii caamka ahay ummadoo dhan gaarayay iyo tii khaas ahaydoo qofka shakhsi ahaan gaaraya waxaa uga jira maa awjabathu, wax ay waajibisay, xikmatuhu wa raxmatuhu, xikmaddiisa iyo naxariistiisu ay waajibisay, yacni in layska reebo. Maa awjabat xikmatuhu wa raxmatuhu annahyi canhu, in layska reebo ay waajibisay. Marka arrin walboo sharcigu uu noo diiday waxaa ku jirta mafsado weyn oo ummaddii oo dhan gaaraysa ama dad gaara gaaraysa. Mafsadada weyninkeeda ayaana keensatay Allah subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa iyo raxmaddiisa inay ka mid noqoto dadkii inuu u diido, waxaa ha samaynin la yidhaahdo, maxaa dhibaato weyn baa idinka soo gaaraysa arrintan. Marka iskhilaafka iyo kala tagga iyo muslimiintu inay isnecbaadaan waa wax Allah subxaanahu wa tacaala uu reebay. Mar haddii Allah uu reebana, wuxuu nooga reebaya waa dhibaato ku jirta iyo mafsado ku jirta darteed. Taa in la fahmo weeye. Fa awalu madaari tashaaxuni, isnecbaashaha iyo qalbiga in wax laysugu qaado dhibaatooyinka ka yimaada arrinka ugu horeeya, wa tafriiqi alkelima, iyo muslimiinta kelimadoodii in la kala geeyo, yacni midowgood u baaba'o, dhibaatooyinka ka imaanaya waxa ugu horeeya idaacatu hada alasli alcadiim, waa in la dayaco asalkii weynaa, qaacidadii weyneed ee midowga muslimiinta ah ayaa ku dayacmaya. Wa macsiyatu Allahi wa rasuulihi almuujibatu lilciqaab, waxaa kaloo dhibaatooyinka ka imaanaya ka mid ah Allah in la caasiyo oo rasuulkii la caasiyo, caasintaasoo ah mid keenaysa dadkii in la ciqaabo, cadaabka Ilahi ay mutaan. Wa xirmaani athawaabi alcaajili waalaajil, taasoo keenaysa dadkii inay seegto, ay waayaan abaalgudkii lagu heli lahaa midowga ee adduunyada dhexdeeda ugu soo degdegay iyo kii aakhiro ay ku helayeen. Wa nuqsaani aliimaani, macsiyadaasoo keenaysa Iimaankii inuu nuqsaamo, wa xusuuli alkhaybati, hungoobid inay timaado, walkhusraan iyo khasaaro adduun iyo aakhiraba. Wa ihmaalu alaayaati, waxaa kaloo ka mid a dhibaatooyinka, wa ihmaalu alaayaati alqur'aaniyati waalaxaadiisi annabawiya, in la dayaco oo aan lagu dhaqmin aayaadka qur'aanka ku jira iyo axaadiista nabiga sal Allahu caleyh wasalam ee na amraya in laysu yimaado oo laga tanaasulo wixii kala tag keenaya. Wa minha, waxaa ka mid a dhibaatooyinka kala tagga ka imaanaya, maa yataratabu calaa daalika, arrintaas iskhilaafidda iyo kala tagga iyo isnicidda waxa ka ratibmaya, min aliqtitaali ee ah dagaalamid, walikhtisaam iyo murmid, waalmuwaalaati waalmucaadaa, iyo in laysxariiriyo layscadowteeyo. Qofku intii ay isla socdaan oo keliya inuu xariiriyo, inta ay kala tageen uu cadowteeyo. Allatii tajcalu lmuslimiin, arrintaasoo ka dhigaysa muslimiinta firaqan wa axsaaban, kooxo iyo axsaab kala duwan, oo weliba kullu fariiqin, koox walba, fariiq walba, yuriidu uu rabo nusrata qowlihi, isaga hadalkiisa inuu u gargaaro, bixaqin wa baatil, xaq iyo baatilba inuu hadalkiisa ugu gargaaro. Wa radda maa jaa'a bihi khasmuhu, wuxuu rabaa qolada ay ishaystaan ama qofka ay ishaystaan waxa uu la yimid oo uu keenay inuu celiyo, radiyo, min xaqin wa baatil, ee xaq iyo baatilba ah. Fayaxsulu bidalika, sidaa marka waxaa ku imaanaya, min irtikaabi alkhata'i waaldalaal, oo uga imaanaya in la sameeyo wax qalad ah, wax baadi ah, walhawa iyo hawa raacnimo in la sameeyo waxaa ka imaanaya, min almafaasid alcaamati, mafsadooyinkii caamka ah ee ummadoo dhan asiibay waxaa uga imaanaya, maa laa yadkhulu taxta alcaddi, tirinta waxaanba soo geli karin, wax aan la tiri karin baa ka imaanaya. Marka mafaasidu waa waxyaalo kala ratibmaya weeyaan. Waxaa laga yaabaa inay ku bilaabato laba qofood oo isqabsata, labadii qofood oo murmay, qabiil inuu isku murmo, laba jufo isu murantay, labadii jufo laba qabiil oo isdagaalay bay noqonayaan. Labadii qabiil mar haddii ay murmaan, inay dagaalamaan baa imaan karta. Dagaalkii marka maxaa ka imaanaya? Hanti baa ku baaba'aysa, naf baa ku baaba'aysa, cirdi iyo sharaf baa ku baaba'aya, xaqii oo la dayaco baa ku maarata ku imaanaya. Gar iyo gardarraba qolo walba waxay rabtaa iyadoo inay guulaysato, qolada kalena waxay rabtaa in ay ka adkaato, gar iyo gardarraba ay uga adkaato. Marka qoladaani xaqdarra ayay ku jirtaa, qolada kalena xaqdarra ayay ku jirtaa. Qoladaa dhinac bay gar ka leedahay, qoladaas dhinac bay gar ka leedahay. Qolo ogol in wixii garhe lagu leeyahay ay ka soo baxdana ma jirto, wixii gardarra ay ku jirto inay ka baxdo qolo diyaar u ahna ma jirto. Taasna marka musiibo ayay noqonaysa oo dadkii adduun iyo aakhiraba way halaagsamayaan. Mafaasid waaweyn baana imaanayo, adduunyadii dhaqan wanaagsan iyo nolol wanaagsan ma helayaan dad noocaasi. Wayataratabu caleyhi, arrinkaas waxaa ka dhalanaya, tarku alxaqi aladii maca almunaasici waalkhasmi, in laga tago xaqa midka kula murmaya ee kula doodaya uu haysto ee micigiisa ah, garta midkaas uu leeyahay inaad dayacdo baa imaanaysa, nusratan lilhawa, iyadoo loo hiilinayo, loo gargaarayo hawada iyo qoladan sida ay jecesha ama qofkan sida uu jeceliy, wa buqdan lishakhsi aladii jaa bi, iyo nacayb la neceb yahay qofka gartaas ama xaqa keenay ee la yimid. Fa yubqidu, markaas buu qofkii nacayaa, maa macahu, qofkaas waxa micigiisa min alxaqi ee xaq. Arrintaa laba qofna way ka imaan kartaa, laba qolna way ka imaan kartaa. Qofku qofka uu neceb yahay inuu wax ka qaato aslanba ma ogola, gar iyo gardarraba warkiisa wuu diidaya. Taa marka waxaa ka dhalanaysa xaqii qayb ka mida inuu dayaco. Allah subxaana wa tacala reer Bani Israa'iil waxyaalaha uu ku lacnaday waxaa ka mid ah xaqii la amray inay qaataan qayb ka mid inay ka tageen. Wanasuu xada mima dukiruu bih buu Allah subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Wixii la xasuusiyey ee loo sheegay la amray qayb ka mid ah ayay ka tageen oo ay dayaceen. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha keenaya dadka muslimiinta inay halaagsamaan, iskhilaafidda ay iskhilaafsan yihiin inay noqoto mid keenaysa diintii islaamka inay ku dayacaan bay ka mid tahay. Wayataratabu calaa dalika, sidoo kale arrinkaa waxaa ka dhalanaya, min alghiibati, xagga xanta, wanamiimati, isku diraalaha, wasicaayaat iyo xumaan in laga shaqeeyo waxaa ka dhalanaya, maa huwa min akbari almacaasi, wax ka mid a dunuubta kuwa ugu waaweyn. Laba qofood ama laba qolo markii ay iskhilaafaan, kuwo kaloo mufsidiin ah ayaa iyaguna ka dhex shaqaynaya. Marka kan baa hadal laga qaadaya, qofkan qofkii kalea loo geynaya, kaas baa hadal laga soo qaaday, kan baa loo geynaya. Waxaa intii hore ay isku khilaafsanaayeen wax kaloo ka weyn ayaa imaanaya, quluubtooda way sii kala fogaanaysaa, labadii qabiil way sii kala fogaanayaan, dagaalkiibaa sii adkaanaya. Wayataxayaru muriidu lhuda, waxaa wareeraya qofkii hanuunka rabay, xasanu lqasdi, ee qasadkiisa iyo niyadiisu ay wanaagsanayd, idaa kaana qaliila albasiira, mid aragtidiisa iyo aqoontiisu ay yar tahay marka uu yahay. Yacni laba qofood, laba sheekh baa iskhilaafsan, ama laba qoloo muslimiintii ka mida, laba jamaaco, laba kooxood baa iskhilaafsan.
Waxaan laga yaabaa waxay isku khilaafsan si hoose oo walaalnimo hadday u fiirin lahaayeen inay xal u heli lahaayeen, ama ugu yaraan in badan oo ka mid ay xal u heli lahaayeen oo dhinacay isu raaci lahaayeen, wax ay ku kala tagaan inaysan noqon. Haddii markaa iyagu taa ay ku kala tageen oo loo kala dhex shaqeeyo, qolo walba ay rabto iyadu inay midda kale ka adkaato gar iyo gardarraba, qofkii rabay inuu hanuunka iyo xaqa qaato ee niyadiisu ay wanaagsanayd laakiin aqoontiisu ay yarayd wuu wareeraya. Falaa yahtadii, ku hanuuni maayo, lisabiilihi, waddadii xaqa. Walaa yadri, mana garanayo, ayu lfariiqayni yatabicuhu fii qiilihi, labada kooxood midda hadalkeeda ama kooxda uu hadalkeeda ku raacayo ma garanayo. Qoladan miyaad raacdaa mase qoladan baad raacdaa? Sheekhan miyaad raacdaa mase sheekhan baad raacdaa? Iskhilaafku marka waa fitna, in culummadu ay iskhilaafaan, ama koox koox ha laysu khilaafo ama qof qof ha laysu khilaafee, dadkii caamada ahaa iyo talabatulcilmiga in badan oo ka mid a fitna ayay u noqonaysa. Mid wareera oo meeluu raacaba garan waaye iyo mid sheekhan ama kooxdan raaco gar iyo gardarraba ugu hiilinaya, qolada kale ku miisaya, sida muslimiin inaysanba ahayn ula dhaqmayo ayay noqonayaan dadki. Wayajidu sayi'u lqasdi almutabicu lihawaahu, wuxuu helayaa kii niyadda xumaa ee hawa raaca ahaa majaalan, waddo ayuu u helayaa iyo meeluu u maro, yajuulu fiihi, meel dhexdeeda uu ku socdo, uu ku wareego, biacraadi ahli lcilmi waasalaax, dadka cilmiga iyo suubanaantii wanaagga u saaxiibka sharaftooda uu ku ciyaaro, uu ku dhibaateeyo, wa wulaati lmuslimiin, iyo muslimiinta madaxdoodii. Fayantasibu litaa'ifatin, koox buu ku abtirsanaya, aniga koox iblaayo ayaan ka mid ah buu leeyahy. Wayatalabasu bilibaasiha, wuxuu xiranayaa labiskeedii, calaa qalbin makaarin mukhaadic, qalbi dhagrid badan oo sirid badan buuna ku xiranaya. Fayatawasalu biha, markaas buu ku gaaraya kooxdaas, ilaa maqaasidihi alkhabiitha, ujeedooyinkiisa xun buu ku gaaraya. Wayabduru fii quluubi man intasaba ilayhi, wuxuuna ku beerayaa quluubta kuwa ku abtirsanaya ama cidda ku abtirsanaysa kooxdaas, maa yaqdiru caleyh, inta uu awoodo, min buduuri albaqdaa, ee ah mirihii iyo abuurkii nacaybka, walcadaawati, iyo cadaawadda, allatii taasoo tuntiju, dhalinaysa, kulla khizyin, ceeb kasta, wa fadiixatin, iyo fadeexo kasta. Wayaruuju amruhu cala annaasi, ninka xumaanta u qasdaya ee kooxda ku abtirsadana arrinkiisiibaa soconayo, dadkii ku soconaya, maadaama koox hiblaayo ayuu ka mid la leeyahay, kooxdaas intii raacsanayd ninka hadalkiisa way qaadanaya. Arrintaas sheekhu uu ka sheekayna waa arrin waaqici oo haddaba jirta weeyaan marka la fiiriyo, yacni inta cilmiga ku abtirsata mathalan, oo waxaa laga yaabaa dariiqadan iyo dariiqadan, jamaacadan iyo jamaacadan, kooxdan iyo kooxdan, kooxdan qof baa ku abtirsanaya. Mar haddii qofkan aniga adinkaan idinka mid ahay, waa lagu qancaya, waa lasoo dhoweynaya. Mar haddii kooxdii kale kuwaan khilaafsanaa uu radinayo, waxaa leeyahay waa kuwii cadowga aan isku ahayn buu radinaya. Laakiin qaabka uu u radinayo iyo waxa uu ku hadlayo waxaa laga yaaba miisaanka sharcigana la saari, oo miisaanka sharciga haddii la saari lahaa inuu dhaalim yahay baa soo bixi lahayd, oo muslimiinta uu isku dirayo, cadaawadooda uu ka shaqaynayo. Kanna waxaaba suurtagal aslanba niyo fiican inuusan lahayn ee qasadkiisu uu yahay muslimiinta inuu isku diro, halaaga uu ka shaqeeyo, fitnadan qof u qasda weeyaan, oo labadaa qofood ama labadaa qolo inuu isku baabi'iyo adduun iyo aakhiraba ayuu doonaya. Wuxuu markaa ka shaqaynaya laba arrimood: qoladaas uu ku abtirsaday inuu ku beero cadaawad iyo nacayb, kuwaan kale waxaas bay idinku sameeyeen, waxaas bay idin yidhaahdeen, ha laga aarsado, ha la radiyo, kooxdiina waa inaad difaacdaan, waxaas buu ku beeraya qulubtooda cadaawaddii ah. Kuwa ka soo horjeedana wuxuu ku xadgudbayaa cirdigooda, cirdigoodii buu ku xadgudbayaa. Qof caalima baa laga yaabaa inuu caayo oo isagoo dhaalim oo ka been sheegay uu caayo. Qof saalix oo Ilaahay caabuday, walow haba khilaafsanaado kooxdaani, inuu ka been sheego ayaa imaanaysa. Marka inuu dulmiyo kuwii mukhaalifiinta ahaa, kuwaana cadaawadu qulubtooda ku beero, labadaas arrimood buu ka shaqaynaya. Taa marka waxaa ka dhalanaysa kullu khizyin wa fadiixa, ceeb walba iyo fadeexo walbaa ka dhalanaysa. Dad yani cilmi ku abtirsanaya ama ahlu cilmi ku abtirsanaya oo haddana waxay ku wada hadlayaan gaalana xataa aan lagula hadlin mararka qaar baa soo baxaysa, fadeexa ayay markaa noqonaysa. Adduunka oo dhanna dadka way fahmayaan oo caqli baliyo fadiixa bay noqonaysaa, muslimiintii iyo mu'miniintii agtoodana fadiixo weeye. Qofkii sidaa ahaa iskhilaafka mafaasidiisay ka mid tahay. Qof noocaasoo mufsid ah oo fasahaadka iyo xumaanta ka shaqaynaya, hadalkiisu wuxuu dadka ugu soconaya inuu koox ku abtirsado, kooxdaas inuu ku abtirsado oo keliya. Walaysa alasafu calaa halaaki man hada sha'nuhu, waxba hadda inagu in laga shallaayo maba ahan buu sheekhu leeyahay halaagsamidda qofka sidaa ay sha'nigiisa tahay oo xumaantaas ka shaqaynaya, kaa inuu halaagsamo wax laga qoomameeyo maaha.
Wahada gaayatu qasdi, ujeedkiisa meesha u dambeeya qofka sidaa ay tahay in laga xumaado halaagiisa maba ah. Fa innahu bisabiili man halaka, intii halaagsantay waddadoodii buu ku joogaa, wax lagu halaagsamo waa sameeyey qofkaas. Wa inama alasafu kullu lasafi, ee xumaan wax laga xumaado waxaa ah liman yulqii ilayhi samcahu, qofka u dheg raaricinaya oo maqalkiisii qofka xaggiisa u jeedinaya, wayumakinuhu min qalbihi wa lubihi, ee makaninaya qalbigiisa iyo laabtiisa, dhegtiisii maarata u dhiibaya, qalbigiisiina u dhiibaya, oo wuxuu sheegaya dhegaysanaya oo qaadanaya, wayusqi ilay u dheg raaricinaya, kaas baa ah mid laga xumaado xaalkiisa. Daana nusxahu, isagoo u malaynaya inuu u nasiixaynayo oo khayr uu u sheegayo. Wa huwa fi lxaqiiqati akbaru caduwin ghaashin, kaasna xaqiiqa ahaan waa cadow yacni qish iyo khiyaano ka shaqaynaya kan ugu weyn weeyaan. Marka iyaduna waa arrin laga xumaado weeyaan, dad muslimiin ah oo iyagu daacad iska ah, laakiin midka mufsidka ah ee fitnada ka shaqaynaya, u dheg raaricinaya oo u malaynaya daacad inuu yahay oo hadalkiisii qaadanaya oo ku qancaya, kuwaas ayaa ah kuwa loo qalbi jilco oo xaaladooda laga xumaado. Hada bacdu ma antajahu alkhilaaf, intaa la sheegay oo dhanna iskhilaafiddu waxyaalaha ay keenayso qayb ka mida weeyaan. Marka in la iskhilaafo oo la kala tago mafaasida faraha badan oo ka dhalanaysa qayb ka mida weeye. Intaas darsigun halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.